Wacan daawadayaal, halkani waa Yagoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkaygana waxaa ka mid noqonaya ciidamo ka tirsan kuwa militariga Itoobiya ayaa si bareer ah xuduudda Somaliland ugu dilay shacab iyo askar ka tirsan ciidamada Somaliland oo si gaara loo beegsaday. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee sarkaal ka tirsan militariga Itoobiya oo si bareer ah u beegsaday laba dhalinyaro ah oo midkood askari ahaa, iyo sidoo kale Itoobiya oo cagta marisay tuulo dhacda xadka Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale khasaaraha baaxadda leh ee qaylo dhaanta sababay sida weynna looga hadalhayo guud ahaanba deegaanada Somaliland ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogo qarsoon oo aan horey loo ogeyn ayaanan dah qaadi doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dowladda Jabuuti oo qaadatay go'aan ah in gebi ahaanba ay albaabada u laabto xarun gaar ah oo ay Somaliland ku lahayd gudaha dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele ayaana si weyn u diidan heshiiska dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, waxaana uu qaadayaa tallaabo walba oo heshiiskaas uu kaga hortegi karo meeshana kaga saari karo. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka koowaad ee u qorshaysan? Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Waxaanse ku bilaabaya xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland waxaa ka dhacday xaalad halis ah oo murugadeeda iyo ciilkaambigeeda wadata. Xadkan ayaa markii hore waxa uu ahaa xadbeenaad Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya u dhexeeya, balse markii dambe waxay u muuqatay Soomaalidu in si aayar aayara ay ugu sii qancayso in ay aqbasho xuduudan iyo xadkan. Haddaba tan iyo markii heshiiska ay galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, waxaa xuduudan lagu soo daabuliyey ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa militariga ah ee Soomaaliya, waa kuwa militariga ah ee Itoobiya. Waxaana ciidamadan militariga ah ee Itoobiya ee aaggaas lagu soo daabulayay macnahooda lagu sheegay inay tahay in Itoobiya ay doonayso xoog iyo xeelad wixii ay ka badin weydo in ay ku qabsato xeebaha Soomaaliya ee aagga Zaylac iyo Lughaya. Ciidamadan Itoobiyaanka ah ee lagu soo daldalayay xuduudda waxaa soo dhoweeyey qayb ka mida bulshada Somaliland oo u arkayay inay yihiin kuwo xidhiidh wanaagsan la sameynaya, balse wax walba waxa ay isbedeleen kadib markii dhowr bilgeer ama dhowr guuto oo ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya ay aaggaas soo degeen. Waxaa jiray dhalinyaro badan oo beesha Isaaq ka soo jeeda taageerana maamulka Somaliland oo u arkayay ciidamadan tirabeelka ah ee lasoo dhoobay in ay yihiin kuwii ay ku qabsan lahaayeen gobolka Sool, sida ay marar badan ku celcelinayeen. Balse xaaladdu waxay u muuqataa in hadda ay noqdeen kuwii ka qabsan lahaa gobollada waqooyi dadka degan deegaanadooda. Askari ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya ayaa waxa uu si bareer ah u toogtay askari ka tirsan ciidanka booliska Somaliland oo qorigiisa watay, islamarkaana su'aalo ka weydiinayay xadka oo uu ka gudbayo. Ninkan Itoobiyaanka ah ayaa waxa uu si weyn uga carooday, sidee adiga oo Soomaaliya ii weydiin kartaa xuduud deegaanaan ka gudbay iyo wax la mida. Dhinacyadu markaa is afdhaafeenna waxaa soo dhexgalay wiil kale oo dhalinyaro ah oo sheegay in wiilka Soomaaliga ah uu saxan yahay, balse ninkan sargaalka ah ayaa si bareer ah rasaas ula dhacay labadii wiil. Labadan wiil ee dhalinyarada ah ayaana ka soo jeeda beesha Isaaq. Labadaba waxaa la soo wariyey in gebi ahaanba ay geeriyoodeen, meeshana ay ka baxday badbaadintooda. Labadan wiil oo ka soo jeeda beelaha Isaaq ayaa la sheegay inay kasoo kala jeedaan beelaha Habar Awal iyo Garxajis. Wiilka Garxajis ayaa la sheegay in uu deegaanka ahaa islamarkaana si weyn caan uga ahaa, halka wiilka booliska ah uu ahaa askari dhowaan la geeyey deegaanka oo la sheegay in toddobaadkii horeba uu ka howlgelayay deegaanka oo la geeyey. Arrintan ayaa waxay ka dhigaysaa in dhinacyadu ay si weyn uga fakarayaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Ciidamada Itoobiya ayaana waxay si cad u diidan yihiin in askarigan ay u soo gacangeliyaan Somaliland, waxayna sheegeen inuu ahaa askari gudanayay shaqadiisii iyo sidoo kale waajibaadkii kala duwanaa ee loo igmaday. Arrintan ayaana waxay ka dhigaysaa in xaaladdu ay si weyn u sii cakirmayso, islamarkaana hadda heerka ay joogto ay kaga sii darayso. Dowladda federaalka ah Itoobiya Ayaa waxay u muuqataa in heshiiskii ay la gashay Somaliland ay markan culaysyo kala duwan ku saarayso. Waxaana la isweydiinayaa haddii laba dhalinyaro ah uu hal mar kaga tuuray askarigan Itoobiyaanka ah ee militariga ah oo la diiday in lasoo qabto, haddana aysan jirin wax wanaaga oo loo sameeyey ehelkooda, inay tani ka dhigayso mid aad u adag. Wiilka askariga ah waxaa la sheegay inuu dhalay taliyaha taliska Mandheera, islamarkaana uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo reer Mandheera. Dhowaan ayaa la geeyey deegaanka si ammaanka loo xaqiijiyo. Gobolka Awdal ayaa si weyn loogu daabulay ciidamadan, waa ciidamada nidaamka Somaliland, balse deegaanadan kalena waxaa la geeyey dhalinyaro deegaanka. Xaaladda ayaa waxay u muuqataa in hadda ay u kala bixi karto Itoobiyaan iyo Soomaali, waxaana si weyn isha loogu hayaa Somaliland iyo go'aanka ay qaadato. Qaraar walba oo Somaliland ay qaadato waa mid ka tarjumi kara Somaliland iyo Itoobiya xiriirka ka dhexeeya, farqiga labada dhinac u dhexeeya iyo waxay kala yihiin. Haddii ay Somaliland bixin weydo jawaabta ku habboon, waxay ka dhigaysaa in Somaliland ay tahay kilir ka mida Itoobiya, islamarkaana isla Itoobiya hoostaga. Haddiise Somaliland ay bixiso jawaabta ku habboon, xilliga ku habboon iyo go'aan qaraar balse ka tarjumaya rabitaanka bulshada, waxay ka dhigaysaa in ay Itoobiya fahmi doonto waxa ay Somaliland u hayso. Xitaa labadan wiil ee dhalinyarada ah oo midna uu yahay Habar Awal, midna uu yahay Garxajisa, ilaa iyo hadda lama hayo xog rasmiya oo ku aadan sarkaalka dilay sababta uu toogtay. Dadka qaybtood ayaa sheegaya inay dhinacyadu shiishbaranayeen, balse waxaa la xaqiijiyey in dhalinyaradan uu sarkaal si toosa u toogtay, islamarkaana uu rasaas ooda kaga qaaday, hubiyey in ay geeriyoodeen, ugu dambeynna uu meesha kaga tegey. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale loo arkaa mid durba soo cusboonaatay oo ka dhigaysa xaaladda inay sii adkaato. Jabuutina waxaa la sheegay gebi ahaanba ay xirayso xarun iyo sidoo kale waa goob uu wakiil uga joogay Somaliland. Jabuuti ayaa si weyn meesha uga saaraysa calaaqaadka iyo xiriirka ay la leedahay Somaliland, waxayna si weyn uga carootay heshiiskii ay la galeen Itoobiya. Dhalinyaro badan iyo sidoo kale xubno gaar ah ayaa ka shaqaynaya goobtaas, balse Ismaaciil Cumar Geele ayaa la sheegay hadda inuu qaatay go'aanka ah in gebi ahaanba uu albaabada isugu dhufto, soo laalaabo, islamarkaana meesha ka saaro. Ismaaciil Cumar Geele tallaabooyinka wajahayo, go'aanadiisa iyo sidoo kale qorshayaashiisu waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo u qorshaysan. Muuse Biixise waxa uu marayaa hadba tillaabada u arko markaas inay u habboon tahay, taasoo ka dhigaysa in wax badan aysan u suuragelayn. Yagoori TV wararka idinkugu talagalayna waa intaasi, nabadgelyo.